Ancelotti kulahaa, "Ilmahaaga iga cesho." Markaas Felix wuxuu yidhi, mataqaanaa, "War waa kaa celina, raali noqo." Ancelotti xataa caawa waa yaabay. Yaa Bernabeu iyo mucjisada saaxir, garoonka Bernabeu habeenka mucjisada ka dhacdo, isla garoonkoodiyaa lagu xaaqay. Ilmahan hadda ka war haddii meeshay ku weynaadaan, ilmahan Barcelona yaryarka ay saa muluq u ah meeshay ku weynaadaan, ka war. Yaa maxaa u malaynaysaa bahalo inay noqon doonaan ilmahan? Bayern Munich waxay leedahay, "Ee ani makuu sheegino, ani makuu sheegino, anigaa dabaalan oo malaynaysa inaan waxna garanayn." Yaa arka idinka indhihiina ku arka Real Madrid tii ku dhacday caawa. War asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta, ku soo dhawaada cayaaraha iyo warbixinada ugu dambeeyay. Kamal Daariga ayaanu soo qaadan doonaa. Arrimo weyn baan eegi doonaa caawa ku saabsan wax walbo laga yidhi El Clasico baan eegi doonaa. Ar Barcelona ya waryaa, nimankii waa ku caajisay caawa say kubadda goolka ugu soo bixinayay. War waxaanu maxay yihiin? Ya war Barcelonadii la yaqaanay soo laabatay. Ninkii caawa cimaamadaas tuuri waayo, walaalkii ragis celisaa kugu dheeraaday. Barcelona laba ciyaar waxay qaadatay oo inabaanu caadi ahayn. Wax walboo laga yidhi ciyaartaa baan eegi doonaa iyo warar kaloo ciyaaruhu ku saabsan. Asxaabta hay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan eegina aan u duceyno walaalnood ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Reer Barca way ku tuuray cimaamada four caawa, afar four kaartadan sii samaynaya. Ya cilmi gudile wiiro ku ceje. Cid Madrid ka tirsan waxaa karta ma laha. Markii adi aad fiican tahay oo hal gole lagaa badiyo xataa ayaad xanaaqi kartaa. War afaraa lagu geey garoonkii Bernabeu iyo mucjisaa ka dhacday la lahaa aa lagugu baashaalay. Marka anna kaartada kaa samaysto, waxaad caawa ku xanaaqda malaane. Barnaamijka dhan waa wada kaftan caawa. Nin caawa oo afar loo dhiibay meesha kuma qaban. Weliba qaybta labaad ninka afar laga dhaliyaa. Real Madrid waxa weeyaan waa caawa waa la galay. Marka kan inaan qaataan malaynaya. War waa yahay saaxiibayaal, kolley reer Barcelona baa caaw iyo haribaan malaynaya. Nimankii kale waa kala ordeen. Araan ooye, araan ooye, albaabka iyo xira ma maqli jirtay? Ya geeri doorte maantaan go'e, geeri doorte maantaan, maqli jirtay? War caawa iska go'ay Madrid ka taagan tahay. Waa lagu falaaday, waa lagu ciyaaray, waa la offside baray, waa laga dhadhaliyey. Waxaa la baray sida offside la isaga ilaaliyo, waxaa la baray sida offsideka iyagu loogu deedeeyo, waxaa la baray sida loo garaa, sida tembada la isugu dhufto. Waxaa la baray, maxaa dhadaye, inaanu Barshi garoon iyo garoon kale aanu gaarin. Barnabugoodii baa lagu garaacay. Mucjise iyo kambalo waa nahay iyo kambaagaan samaynayna iyo Maxamed Qadar ku dhihi jiray mataqaana habe kambaagaan samaynayna annaga daraad ba labaan ka soo laabanay. Comeback bell aa la yidhi caawo. Weliba Madrid waxaad is leedahay garsooruhu waaba la shaqeeyey haddaan ciyaarta dhan labo ku daray. Yaa bal ka war haddii ciyaar 4 daqiiqo, 5, 6 daqiiq lagu dari lahaa, meesha shan gool lagu soo qori lahaa. Hadda kahor BK shan dhihi jiray, saan dhihi jiray, caawa tiyaa loo socday. New era, Barcelona waa cusub ay gashay. Yaa waa cusub ayay Barca gashay runtii. Oo hadda kadibna Barca ilmaha way suusuujinaysaa. Ilmaha hadda war nimanka Madrid iyo Bayern Munich saa yeelaya, ilma suujisay gelayaan. Barcelona liigan hadday ku guuleystaan xitaa, yaa oo Barca aanu dhaawac galin, Barcelonada haddaanu dhaawac galin, La Liga horta xaggaasaa loo dhigaa. War sanadkii lasoo dhaafay Barcelona ka sii liidatay, Champions League ku dhawaadatay. Marka waxa weeyaan Barcelona habeen ay shuqulaynaysa weeyaan runtii. Ciyaar baa meeshaas ka dhacday runtii caawa. Cambi bere ku dhamaatay, ka war. Cambilada lasoo laabtay. Lewandowski Caicedo ayaa halkaas ka siiyey habeenka Madrid oo hobseed ku weerarsan. Caicedo halkaas u dhigay aa loogu shubay. Kadib isla Lewandowski baa madax kale ugu xijiyey. Waxaan arkay tababar Felix oo dhahay madax sidee isu qaateen labadan isla joogaan, waa saas u fardhi jireen goolasha. Kadib Lewandowski laba gool ayuu khasaariyey. Hero to zero noqon lahaa caawa, hero to zero noqon lahaa ninkii caawa shuquleeyey ee marada ka dhicdu noqon lahaa. Laakiin Yamal baa saddexeeyey, Raphinha baa afareeyey, yaa shan baaba ciddii loo waday. Reer Barca way xanaaqeen markii laba lagu daray. War maxaad ciyaarta nimankana badbaadinaysiin miya? Ha, nimankana badbaadinaysiina ka dhacday. Marka caawa wax weeyaan aan ooy albaabkii xiraa ka dhacday runtii. Marka waxa weeyaan Barcelona caawa waa shuqulaysay. Yaa kolley waxa weeyaan aniga waxaa maqli berigii yani magaalada aan joogay Jowhar, waa magaaladeydii, magaaladan kusoo barbaaray, nolosheeda kusoo qaatay. Waxaa jiray magaalada koox halis badan ayaa jiri jiray. Ya oo waxaa jira maalinta la ciyaaraysid waxay dhahayaan mataqaana afar dambe waxay ku leeyihiin mataqaana, waxay dhahayaan, yaa offside aan ku dilna kuwaan, offside aan ku dilno maanta dhan waa lagaga baxa fiiq, waa lagaga baxa fiiq, waa lagaga baxa fiiq. Aan kusoo arko gobol sheekadaas. Laakiin nimankii professionalka ah ayaa caawa offside lagu dilay. Waxaa la yidhi dad iska wada orday waa la yidhi macnaha, xiimayaal waa la yidhi macnaha, in baabo kale caawa wax ka daya ha looga baxa la yidhi macnaha, fini ha looga baxa la yidhi macnaha. Yaa magaalada marka waxaan arki jirnaa Kooxo waxaa jira halis ku ahaa jiri magaalada. Marka Jowhar waxaan qiyaasayaa Jeff oo kale halis ay ahayd, niman halis badan u joogi jiray gadaal oo khatar eh, waa kugu daynaya le micnaha maantana fiiq alle micnaha waa ku jiraan le micnaha. Marka waxaan dhihi marka offside-ku marmarka qaar waa laga yaaba offside in lagugu dayo adoo offside dhahayo goolka lagaa dhaliyo, laakiin ciyaartoyga Barca caawa offside nimankan nafta kaga qaadeen. Iyo kooxo kale waxaa jiray saas u khatar badan, Somali Artist oo kale, iyana waa team weyn buu ahaa magaalka. Adiga waa kooxo khatar badan ay ahaayeen. Dad waxaa jooga cabdiqariyaala difaaca, laakiin war ilmahaas muluq muluq ah aa nimankaa dhan waaweynka offside ku dilaa ka war, taasaa kaa yaabinaysa ka war. Dadkaas aan ka hadlayo waa niman odayaala bay ahaayeen, waaweynay ahaayeen, maskaxdoodu dhan balan tahay. Laakiin ilmaha Barca difaac u jooga Kunda iyo maxaa la lahaa Kubursi iyo Lebi jooga difaaca ka war, la ugu baxoyin bis la loogu baxoya macnaa nimankii. Marka ma fahansan midaas waa tactic uu caawa Hans Flick u degay weeyaan Ancelotti tiimkiisa. Wuxuu arkay inay niman space badan sameeya, orod badan ay yihiin. Wuxuu yidhi ha looga baxo ka war classic offside nimankii. Marka caawa classic waxaa looga qaaday offside, waxaa la baray sida offside-ka loo geliyo. Waa inay hadda dib waxaa loogu celiyay inay offside sida laysaga ilaaliyo la baro. 4-0, wax aad ku xanaaqi karta malaacabow, caadiyaa lagugu baashaalay, yaa miirkaa lagaa ceshtay ya. Marka qorshe bay ahayd baa leeyahay Hans Flick uu u degay. Fiiri seasonkan, fiiri hadda Barcelona markaad fiiriso kooxaha ku xariifsan offside-ka, kooxaha kale inay ku dayaan ku dilaan. Had fiiri Mbappe caawa qaybtii koowaad keligeed ayuu lix offside galay, ma fahansanta? Marka qaybtii koowaad ay sideed offside galeen Clasico ya. Marka waxa weeyaan Barcelona waa kooxda seasonkan master ku ah, xariifku ah seasonkan weeyaan runtii. 73 jeer ayay kooxuhu kasoo horjeeda offside ku dayeen. Marka waxa weeyaan caawa Classic, marka waxa weeyaan maskax weyn ayaa lagu dilay nimankiyo. Wax ugu muhiimsanaa waxayd offside-ka. Okay, midda kale Kunde waxa weeyaan waa shaqadiisa waa qabsaday maanta. Mar hore wuxuu la mataqaanaa war Ballon d'Or-kiisa qaato yiri, laakiin aniga aayad waxba igama cunay yiri, macnaha galas bi igama cayuri Vinicius Junior Vini yiri. Hadda kahor marka waxaa loo hayn jiray Araujo, hadda waxaa leeyahay Araujo xataa looma hayo. Kunde wuxuu yiri aniga ninkaas yiri meelaan saarayaa. Habeen fiican maan u qaaday Vinicius Junior, habeen la iska ilaabo Jody, habeen la iska ilaabo Mbappe. Marka qaar waxaad leedahay war nimankan waaweyn wax ma tarayaan oo yacni caanka wada ah. Taasna waa taas bay ahayd ya. Midda kale, tan ka hor Barcelona afar kulan ayaa xiriir loo garaacay Madrid ay badinaysay. Barcelona soo afjartay midaas. Maalmood Bayern Munich ay Barcelona waxay garaacay lix kulan xiriir ah, waa la soo afjaray midaas. Macnaha Barcelonadan waxay usoo dhigteen inay iska qaadaan inkaaraha kor saaran ya. Marka waxa weeyaan ilmahan Barcelona ciyaar maalmood waxaa dhahaa war ilmahan hayasina, war ilmahan ilma ka weyn waa. Ani Bayern Munich waa arkay habeenkeedii, war waxaan ilmahan Barcelona ilma ka weyn waa, ha ku sirmina. War ilma maqaarka garaacaya waa ilmahan lamisi ka yimaaday, ilma maqaarkooda wata waa iga diideen. Maxamed waxaas adeeg haba Bayern Munich la tumane ilma hadda la kala lumina classic ala lahaa ya. Marka mucjiso waa ilmahan Barca, ilma ka weyn waa ilmahan oo weynaado wallahi bahlay noqonayaan ya. Ilmaha meesha ku weynaadana, war ilmahan hadda wada muluqa ah. War fiiri caawa waxa dhacay mataqaanaa, caawa waxa dhacay mataqaanaa. Clasico waxay ahayd markii ugu horeysay taariikhdeeda Barcelona ya ay ku soo bilaabaan safkooda Classic ciyaaraya lix ciyaaryahan oo da'doodu ka yar tahay ugu yaraan 20 sano, 22 sano ka yar. 108 sano Barcelona dhisan tahay, weligeed ma dhicin Clasico Barcelona kusoo bilaabaan ilma saas u yaryar, mijimijimay ah, yar yariis ah ilmaha. Marka 108 sano kooxdan dhisan tahay, weligeed ma dhicin Clasico lix ilma ah in Barcelona kusoo bilowdo Clasico 22 sano ka yar. Marka ilmahan bahalla waaweynay noqonayaan, dad cunay noqonayaan meeshay ku weynaadaan. Ilma saan dadka yeloy oo kalaasaan dadka ku cebeerayo oo Bernabeu kusoo tumay caawa, maxaa u malaynaysaa? Marka ilmahan iska jira, ilmahan bahalo waaweynay noqonayaan. Marka caawa shushu bax, macnaha gebi ahaanba toddobaad waxay u ahayd Barcelona laba kulan oo ay Barcelona iskaga qaadeen. Marka waxaa la ilmay tumays Barcelona darada Bayern la tumay, iminkuna Real Madrid gurigeeda ayaa lagu garaacay. Marka shushkay Barca ka qaatay, Barcelona way soo laabatay daacaddii ya. Marka Madrid waxay dhihi jirtay ya habeenka mucjisada Bernabeu ya, waxaa la yidhi garoon laga soo teg, garoon iyo Bernabeu iyo caawa ha kaa saartaa Real Madrid ya. Garoonkii mucjisada iyo ee kambagaa samaynayna iyo daraad ba laba goolaan kasoo laabanayo, shanaan ku bedelnay iyo hayaa la yidhi waa loogu jiiday. Macnaha garoonkii Bernabeu ilaa habeen noocaas oo mucjisaa dhacdana caawa lagu soo garaacay. Bal caawa la yidhi duulaa meelaha kasoo baxa la dhihi jiray, caawa ha idin soo baxan, ha idin caawiyaan la yidhi. Garoon mucjisay barataa la runtii, taasna waa taa. Marka waxa weeyaan qaybta labaad oo afar gool ay la tahay, war waxaas wuxuu ahaa bandhig fantastiga. Caalamka caawa cabsiya ku wada dhacday, dadkii dhan waxa weeyaan had diyaar garoobaan ya Allah rasay Bruno. War Bayern Munich waxaan ku arkay kulankeeda Bruno dhag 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 dhag, xataa physical ciyaartoyga Barca markaad Madrid barayso, dadka Madrid wada Nigeriyaalaad leedahay, wax yaroo muluq muluq ah ya allo markaad maqli jirta ka war ya.
Maroodiga weynba rakaha ka adag me miyaanu ahayn ya ha. Markaas waxaa maqli jir mataqaanaa, dhuuro aruurtay jilc waa jiidaan, waa maqli jir runtii ya wargayaa. Marka nimankan caadi ma ahan. Marka Munich marka caawa waxay leedahay, ani waa arkay waxaan ani maroraan soo arkay, laakiin waxaana moodeen inaan eber nahay. Waar nimankan shaydaamay noqdeen buu yidhahdeen Bayern Munchen. Bayern Munchen waxay leedahay, annaga daraad waa aragnay, waxaan indhihinaan ku aragnay, indhihinaan ku yaabnay, laakiin waxaad noo malaysay in annaga eber nahay. Annaga eber mani, xoogaan leenahay ee wax naga taweynaana galay. Maqli jirta, wax habaaranaa ihele, wax habaaran baan helay leeyihin runtii. Marka waxay nimanku leeyihiin, yaa nimankan shaydaamay noqdeen, iska ilaaliya. Barcelona macnaha way soo laabatay kala jeedaa runtii. Marka taas waa taa.
Raganimada kale oo meesha ku jirta waxay tahay, caawa Barcelona waxay iska diiday in rikoorkeedii iyagu hadda kahor ay dhigeen unbeaten ugu dheer La Liga in caawa Madrid ay mataqaana yacni ay bareejeyso. Real waxay ku bareejin kartaa mataqaana inay badiyaan iyo in mataqaana runtii ay bareejo ciyaarta helaan. Inta waa loo diiday, waxaa la rikoorkeeda ma soo gaari kartid, kabtas anaa gashatay, weligaan iga daba gashan kartid. Barca taariikhda marka waxay sii ahaan doontaa kooxda ugu unbeaten dheer La Liga samaysay 43 ciyaarood, 17 17 sameeyeen, kuwan 42 ku banjareenoo marka waana lasoo afjaray unbeatenkoodii iyo ma layga badin horyaalka. Waa ka.
Maalid Yamal wuxuu yidhi mataqaanaa ka hor Clasico wuxuu yidhi, waxaan nahay kooxda ugu fiican dunida, wayna muujinay midaas buu yidhi. Caawana way muujiyeen. Ya ninkii Bayern Madrid isku daba daray maalid wuxuu yidhi mataqaanaa, annaga maanta awoodda aan isu dareemayno, muruqa aan dareemayno yidhahdeen, koox idinka khatarsan ayaa caalam ka jirta ayaan ma jirto isri ayuu yidhi Yamal. Caawana maxay sameeyeen? Way booteeyeen, waxay yidhahdeen annaga ah kooxda dunida ugu fiican, wayna sameeyeen runtii caawa. Marka caawa war shabaq Vasquez waxaa arkaysa shabaq iska dhex fadhiya, ilaan shabaq iyo Bruno caawa ka soo bixi, ku shuba ku shuba biya ka dhacday runtii. Waxa weeyaan caawa nimankii Barcelona ahaa waa shuqulaynayaan. Ya habeen muhiim buu ahaa. Yamal xitaa noqday daa'irka ugu yaraa ee Clasico gool ka dhaliya. Hansi caawa waxa weeyaan Ancelotti ilmaha Madrid jooga aabbuu ahaa. Waxaa yimaadeen Felix oo ilmihii dhan wada aabbuu noqday baa yimaadeen runtii. Wuxuu Lewandowski ka dhaliyay habeenka goolkiisii 17aad, siiska ayuu dhaliyay runtii, weliba 14 ka midana wuxuu ka dhaliyay La Liga, labana waa caawiyo. War ninkan La Liga ku baashalay sanadkan Mbappe maashihiisaba ninkaan sii kacayba. Marka wuxuu ahaa habeen Mbappe raaxada looga qaaday offside-ka, waxaana idbaalay runtii qorshaha Hans Felix caawa nimankan u degay wada ordaya inuu offside nafta kaga qaado. Waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo 2007-dii Barcelona saan oo kale ay nimankan offside ugu dilaan. Macnaha wax maskaxda noocan oo kale hadda kahor Barca waxay degeen 2007-dii oo Madrid offside-ka ugu badan saan oo kale lagu daayay. Marka taatikadii hore u laabtay 2007-dii. Marka Barcelona Madrid markay is arkaan Madrid inay weerarkooda halis waxay yihiin waa lagu soo buxoolaa. Macnaha marka qaarkood qofka waa lagu dayi jiray offside oo waxaa lagaga baxa oo hubaal ah lagaga baxaya. Marka macnaha mar bay ciyaartu eber ahayd, laakiin waxaad ogaataa tan iyo 1987-dii Madrid garoonkeeda maga dhicin ciyaara Liga Classic ah in eber eber lagu kala tago. Xataa waxaa leeyahay caawa Tchouameni wuxuu ka badbaaday Reed inuu qaato ciyaarto markuu si xun Pedri u laaday, haddana wax kaar lama siin bay taageerayaasha kubadda cagta leeyihiin. Marka caawa waxaad arkaysay Vini oo jaqjaqlaynaya sida caadi lagu yaqaan, waxaa la dhihi jiray Vini qayla qooto wayaa moogtahay yaa. Markaasuu Yamal walaha wuxuu leeyahay mataqaanaa taageerayaasha kubadda cagta leeyihiin, yaa walaalow hadda waxaa ma ku qaylinay, adi miskiin jaqjaqlaynay maanta dhan, war wax oo lagaaga leeyahay iskaga qaylinaysaa micnaha yaa Vini afdheerood waxaa ma ku qaylinaya camal baa leeyahay runtii yaa. Marka waxa weeyaan Yamal ku baashaalay ninka caawo iyo tiimkiisa. Marka waa ka kolley Ancelotti waxay caawo uu noqday tababaraha saddexaad taariikhda Madrid El Clasico kulamada ugu badan historiga ciyaaray buu noqday runtii. Ancelotti kaliya waxaa ka badan Miguel Munoz, Cruyff iyo Mourinho ayaa un ka badan. Mourinho caawa bareejiyay rikoorkiisii minta todoba Clasico bay yimaadeen. Kolley afar ciyaar oo Clasico la tumayay Barcelona way iska soo afjareen caawa. Bellingham oo labada ciyaar lasoo dhaafay Clasico gool ka dhalinay runtii, saddex ciyaar xir rabay rikoorkii Messi rabay 2008-dii, caawa midda waa laga diiday. Waliba Vini oo Barca kooxda labaad ugu jecel yahay ka dhaliyay toddoba gool caawa ma yaal yiri runtii, gool ma jiro. Marka caawa waxa weeyaan Barcelona madaxa u degan, yaa madaxa u degan waxa weeyaan Barcelona caawa waa raaxaysanaya. Marka yaa bari iyo beriyaalo isbuucana magaalkaas soo aadin, Bernabeu lagu garaaca, kambi labada afar laga dhalna, offside lagu daynaa sida caruurtii ilma yariis offside ku gelinaa, offside kaaga baxa adoo Mbappe wadatid oo Vini wadatid oo Bellingham iyo Cancelo wadatid, magaalkaas kusoo marin. Kubadda cagtu waxay leedahay foolguri, foolguriyay leedahay. Haddii dumarku leeyihiin fooldiin ay leeyihiin wax lagu dareemo, foolguriyaa jirto. Micnaha nin afar laga kici muxuu sheegaa? Wuxuu sheegi kara ma laha. Isaga jir gurigaaga ama magaalkaas dad soo bixis, maxaa tirahdaa ninka Barcelona markuu ku yiraahdo walaalkii waraal oo iska leh waa wax, laakiin dad caag bi meelaha wadato waa lagu raacdaynaa. Maxaa ku murmaysaa nin afar gurigiis lagu geey? Muxuu caag biyo ka qaadan karaa? Ku murmaya. Maantana sila Arsenal iyo waxa is haya Liverpool baa is hayo. Arteta wuxuu hurdada iga qaadmin buu yiri, waxaan haysta baan kula ciyaaraya Liverpool.
Haddii maanta Bukayo Saka wixii soo laabto arki doonaa, laakiin haddaynu soo laaban buuri ciyaartoygayga ayaan ku ciyaaraya uu leeyahay, xilli Arsenal ay rabto inay ka fogaato guuldaro si aysan horyaalka gabi ahaanba ugu harin. Ya marka wuxuu leeyahay sida caadiga markaan sariirteyda aadayuu leeyahay runtii sida carruurta kale u seexdaa, maxaa yeelay line upka aan ku ciyaarayaba gooran sii ogahay, kadibna sida carruurta kale u seexdaa, macnaa cabsi ima gelis uu leeyahay ciyaaraha qaar markaan ciyaarayo inaan hurdada waayo, line upkan safayaba habeen gooran ogahay uu leeyahay runtii, sida carruurta kadibna u seexdaa. Marmarka qaar way jirta wuri, weliba 2 maalin 3 maalin ka hor baan sii ogay uu leeyahay shaxdaan ciyaarsiinayo ya, balse mararka qaar ayaa xoogaa shaxdeeda isku yar weertay qabkan wuxuu ciyaarsiin lahaa. Marka sidan xilli xaaladan oo kale dhaawacyo ay jiraan buuri oo yacni aadan ogaan karin cidda ku ciyaaraysa cidda kale ya. Laakiin wuxuu leeyahay ninka kaa marka waa markuu kaa maqan yahay kabtankaaga, difaaca kaaga maqan yahay, dambeedyada ay kaa maqan yihiin buu leeyahay runtii. Ya waxaad u baahan tahay hab kale inaad u degto buu leeyahay runtii. Laakiin wuxuu leeyahay Arteta, wuxuu leeyahay ma ahan inaan ku cawano midda, waa inaan yacni aaminaa nafteena maanta. Marka inkastoo dad badan ay leeyihiin Liverpool baa badinaysa, City maanta iyaguna way badiyeen runtii, 1-0 caatabay ku badiyeen runtii. Southampton halaas ka marayaan ka war, nimankaas inay shaqo diyaar uma ahan ka war. Ya walow Haaland laba ciyaar isku xigtaba Jackie Chan iyo Jet Li oo kale kubadda u dhalinaya, maanta haraanti iyo kung fu golash ku dhalinaya, marada xataa dharka xataa waa ka jeexay maanta oo si kale lagu celiyay malaha. Man United qudheedu way ciyaari doontaa kolba maanta. War maanta maad ciyaareysaan ya dadkan caafimaadka qabinow? Man City le maanta hay weydiisaa, ha isku dhahan le Man City ay Garnacho iyo manoo qaadaysin iyo maxaa la lahaa ninka la dhahayo Garnacho iyo noo qaadano waa iga dhuminayaan ka war waree tartiiba ya way soo fiirina Bokwimo Maxamed noo sheegay Garnacho ninka la lahayo marka lagu soo fiirinaya dhib macnaha waxaan dadkan hadda oo daawanayaan ka hadla Manchester oo madaxa sii xanuunay waxaas markaan sheego waryahay midkan Garnacho la yiraahdo iyo midkan kale ma cunugaa maalinta sheegi jiray ma ani iwaala aniga ma cunugii oo aniga aan sheeg sheegi jiray ma aniga war cunug walaa Manchester way tafiyaan ka war, war baan ku dilay qiyaasay waa dhibay warkii iga tafinayaan ka war een wax jira un baan sheegaa. Waa ninka la yiraahdo war Barcelona dadkooda isugaya waxaan iga daa adi calaya labadan ciyaaryahan meesha kaga muuqato sawirkaan soo saarayay ayaa waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay waxay yiraahdeen Man City, waxay yiraahdeen Man City man diyaaraddiina labadan wiil ku darsan karnaa, hor mana sii wadaysiin Ballon d'Or xafladda mana geynaysiin. Man City waxay tireen ciyaartooygeedaan wataa, may tiri ciyaaryahannadeeda badan ba aan xafladdu wadaa. Ciyaaryahanada kooxaha qaar lacagtu iska bixin diyaaradda ciyaartooyga saaran sida Arsenal oo kale. Heer markas Man United waxay maraysaa in ciyaaryahanada u tugtugaan Man City diyaaradda queen diyaaraddiina kuwa mana hor mana sii qaadin may home miya lift mana sii miya kuwa hor mana sii qaadin maxaa waa kooxdana weyn. Marka nimankaas hataa waxa lagu leeyahay nimankaas cuqubada haysta darteed hataa waxaa lagu leeyahay Nottingham Forest laacib ku ciyaar Chris Wood inta gool sikan dhaliyay Premier League iyo inta iyagu dhaliyay isku mid waa Chris Wood waa oo iska blockade ah isku gool yihiin xilli la sheegay ciyaar West Ham inuu seegi doono ninka la yiraahdo Anthony. Waar waxaan leeyahay saaxiib Napoli qudheedu waxaan arkayay iyadoo horyaalka Talyaaniga in maanta inuu badisay nimankaas horyaalka Serie A way sii dheereysteen hogaanka war nimanka niman caadi ma aanay nabadgelyo.